Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenaya Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayno waxaa ugu dooroon shaqadii golaha shacabka oo lagu afduubtay madaxtooyada, xildhibaan dhaleeceen soo jeediyey, warbixin xasaasi oo laga diyaariyey golaha shacabka ayaad ku daawan doontaan warkeena habeen. Gudoomiye Mursal oo amaro duldhigay wasiirada ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre. Guddiga warfaafinta golaha shacabka iyo madaxda warbaahinta madaxa bannaan oo shir uga socda Muqdisho. 20 shabaab ah oo la dilay, gaadiidkoodina la gubay, hubna laga furtay, sida maamulka degmada Jalalaqsi ay sheegeen. Madaxda Ahlu Sunno oo diiday inay la kulmaan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, khilaaf xooggan oo taagan. Ciidamo booliis oo la wareegay gebiyahaan hoteelka Naasaha Labo oo ilaaladiisu shalay ay dileen taliyihii ururka Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya. Maraykanka oo wada qorshe la isugu xirayo saldhigyada Soomaaliya iyo Jabuuti uu ku leeyahay. Akhbaaraadka dibadda warka habeenaya Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya baarlamanka UK oo u codeynaya kabixitaanka Midowga Yurub iyo caasimadda dalka Jili oo xaalad deg dega lagu soo rogay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. 3 bilood kadib, xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku yeesheen kalfadhiga lixaad kulankiisa koowaad oo ajandihiisu ay dhaliileen inta badan xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. 153 xildhibaan ayaa kulankii maanta soo xaadiray, waxaana ajandaha kulanka xildhibaanadu ay yeesheen uu ahaa mid akhrinta koowaad lagu marsiiyey heshiiska ilaalinta hidadhaqameedka aan muuqan, heshiis quseeya ilaalinta hidadhaqameedka dabiiciga, iyadoo halkaas sidoo kale khudbadu ka jeediyey gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal oo kulankii maanta shir gudoominayey. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa markii ugu horreysa ku shiray xarunta guddoonka iyo guddiyada golaha shacabka ee Villa Hargeysa, maadaama dhismo lagu bilaabayo guriga ummadda oo xildhibaanada hore ay ugu shaqayn jireen. Laakiin inta badan xildhibaanada ayaa aad u dhaleeceeyey ajandihii kulanka maanta lagaga hadlay, waxaana ka mid ah xildhibaanadaasi xildhibaan Cabdi Shire Jaamac oo sheegaya in iyadoo haatan ay taagan tahay arrinta ku-xadgudubka Kenya ee hawada Soomaaliya, khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada, dacwadda badda ee dib loo dhigay, doorashooyinka iyo amniga lagu mashquulinayo xildhibaanada ajando kale oo wax micno aan ku fadhin, siduu hadalka u dhigay.
3 bilood dabadeed in naloo soo dejiyo, naloo soo diro hiddaha dhaqameedka aan muuqan, waxay noqotay wax anigu shaksi ahaan iyo xildhibaano kaleba ajandayaasha naloo soo diray waxaanu ku yayaqsoonnay, aadaan ula yaabnay dalkii ood og tihiin xaaladda uu ku jiro, dalkii oo cadow kusoo duulay oo Kenya si bareer ah dhulkayagii, baddii iyo cirkii intuba ay nagu soo weerartay, maamul goboleedyadii iyo dowladdii oo kala taagan oo aad garanaysaan haddii Ilaahay ku idmaayo meesha xaalku marahayo, amnigii dalka oo faraha kasii baxaya. Marka waxyaabaha aan sugayna waxay ahayd waxyaabahaas.
Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac oo ah abwaankii sameeyey heesta Xildhibaannimo iyo Xal Qaado, isagoo fariintiisana xilligaasi ay ku socotay baarlamaanadii sideedaad iyo sagaalaad, ayaa haatan wuxuu leeyahay xildhibaanadii hore xushmad qaata, kuwa haatanna xaal qaata.
Baarlamaankii aan dhalidi jiray oo sideedaad iyo sagaalaad ayaan hadda waxaan rabaa inaan idhaahdo xildhibaanadii hore uu xushmad qaata, kuwaana xaal qaata.
Ugu dambeyn, xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Yaar Jecel ayaa tilmaamay in laga baaqsan karo kolkii xilka laga qaadayay Guddoomiye Jawaari in baarlamanku noqo sida haatan uu yahay, isagoo intaasi ku daray hadalkiisa in baarlamanka weerar cad ay ku soo qaado xukuumadda oo uu sheegay inay is odhanayso lama shaqayn karti baarlamanka.
Sidaad la socoto, 15-kii March 2018-kii waxaan ahaa xildhibaanadii lahaa Jawaari haddii la bedelo baarlamaanku oo xirmaya, sida haddaba micnaha dhacday oo arrintuna hadda waa taagan tahay. Marka dowladdii waxay istiri baarlamaankan hadda jira lama shaqayn kartaan, kamana shaqayn kartaan. Sidaas darteed faragelin toosa ayay ku samaysay baarlamaanku. Marka qaanado kala duwan buu ku jiraa.
Kalfadhiga lixaad ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa shaqooyinka horyaala waxaa ka mid ah mooshin la sheegay in laga diyaariyey joogista ciidamada Kenya ee gudaha Soomaaliya iyo mooshin kale oo la tilmaamay in laga diyaariyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya. Markana gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in xildhibaanada golaha shacabka sanadkan ay u yaalaan shaqooyin badan, islamarkaasina dhammaan laga doonayo inay soo xaadiraan. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay jiraan xildhibaano badan oo ka maqan kulamada kala duwan ee xildhibaanada Soomaaliya. Waxa uu sheegay oo uu ku amraya dhammaan xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan ee wasiiradan ah inay soo xaadiraan kulamada golaha shacabka ee Soomaaliya.
Gudoomiye ayaa xusay in tirada xildhibaanada wasiirada ay aada u badan yihiin, islamarkaasina laga doonayo inay ka qayb galaan kulamada baarlamanka haddii aysan jirin shaqooyin muhiim ay qabanayaan. Kadib markii kulankii ugu horeeyey ee kalfadhigii lixaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya uu ka furmay magaalada Muqdisho, islamarkaasina gudoomiye ku-xigeen koowaad ee golahaasi Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude uu la hadlay wariyaashu ku wargeliyey in wixii haatan ka dambeeya aanan looga baahnayn shaqooyinkooda wartabinta xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Intaasi kadib wariyaasha ayaa dib ugu laabtay xarumahoodii maanta, waxaana ay ka qayb qaateen caburin ama ay sheegeen lagu hayo caburin warbaahinta maxalliga ee ka howlgasho magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararka intaasi waxay ku darayaan in tabinta wararka la xiriira baarlamanka loo ogol yahay keliya warbaahinta dowladda, sida raadiyaha ama TV-ga ama wakaalada wararka ee Soono. Sidaan xogta ku helnay, arrintan ayaa laga gol leeyahay in lagu xanibo dhaqaaqa wariyaasha, gaar ahaan kuwa wararka ka doona halkaasi. Villa Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay waday xanibaad ay saaray saxafiyiinta, waxaana xafiisyada madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha hore looga mamnuucay wariyaasha madaxa bannaan. Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxaa haatan kulmo uga socdo madaxda warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale xubno ka tirsan Golaha Shacabka, kuwaas oo lagu doonayo in xal looga helo tabashooyinka ay muujiyeen saxafiyiinta oo doonaya in Golaha Shacabka warar ka jira ay soo tabiyaan. Xildhibaano qaar ka tirsan oo Hage Media la soo xiriiray ayaa sheegay in ay doonayaan in uun ay xoogaa ku kordhiyaan tirada wariyaasha la doonayo inay warka kasoo tabiyaan, iyadoona guddoonku ay ogol yihiin laba wariye keli ama laba TV. Laakiin xildhibaano la soo xiriiray warbaahinta gudaha ayaa sheegay in iyagu ay doonayaan in guddoonka ay dib ugu laabtaan oo ay kasoo dhadhiciyaan ilaa ay sideed warbaahin, laakiin taasi ayaan suurtagelinaynin maadaama TV-yada iyo raadiyaha ku yaala Muqdisho ay yihiin kuwa aada u tiro badan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Weerarkan oo ahaa mid dhabagal ah oo ay fuliyeen ciidamada militariga Soomaaliya ayaa ka dhacay waddada xiriirsa degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Barde ee gobolkaasi. Laakiin marka laga tago weerarkaasi, waxaa haatan soo kordhigay khasaaraha Al-Shabaab ka soo gaaray weerarkaasi. Howlgal ay sameeyeen ciidamada ayaa lagu sheegay in lagu dilay 20 ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasina ay la socdeen gaari caasi ah, halkaasina lagu gubay qoriga AK-47-ka ah iyo hub kale oo 18 qoray ah ayay Al-Shabaab ka furteen ciidamada militariga Soomaaliya, sida guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Gafaajo uu warbaahinta u sheegay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegaya in ururka Ahlu Sunna ay gebi ahaanba diideen inay la kulmaan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Kharafaan oo shalay u tagay magaalada Dhuusamareeb xalinta tabasho iyo walaac iyo khilaafba ay ka muujiyeen Ahlu Sunna guddi farsamo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u xilsaartay arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Guddigan ayaa waxaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, laakiin isbuucyo kadib waxaa si wadajira u qaadacay xubno ka tirsan Ahlu Sunna iyo sidoo kale guddiga ama musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha oo dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay tabashada si ay usoo xaliyo ayaa Ahlu Sunna waxaa tan ilaa iyo xalay ay diidan yihiin inay la kulmaan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Kharafaan. Wasiir Kharafaan ayaa maanta dalbaday inuu la kulmo hogaanka sare ee Ahlu Sunna oo ay ka kooban yihiin ilaa saddex xubnood ay ugu caansan, kuwaasi oo kale Macalin Maxamuud Ashcari iyo Sheekh Mashaakir, inkastoo Macalin Maxamuud uu diiday sida wararka aanu ku helayno. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa haatan wajahayo caqabad adag oo kaga imaanaysa Ahlu Sunna, taasoo habsaamisay dib u dhis lagu sameynaya maamulka Galmudug oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kala furtay. Wasiirka ayaa haatan la sugaya tallaabada uu qaadi doono maadaama Ahlu Sunna ay diiday inay la kulmaan. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiya Xuseen Axmed ayaa xaqiijisay in ciidamada booliiska Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen askarkii ka dambeysay dilka taliyihii ciidanka Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya. Jenaraal Sakiya ayaa shaacisay dhammaan in xabsiga loo taxaabay ciidankii ku sugnaa barta koontarool ee dhibkan uu ka dhacay, islamarkaasina ay haatan ka socdeen baaritaano. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay in shacabka lasoo weydiin doono baaritaano kiiska iyo waxaa ka soo baxa. Taliyaha la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxadey Saleebaan Ebakar, iyo sidoo kale askari ka tirsan ciidamadiisa ayaa halkaasi ku dhintay. Dhinaca kale, wararka aanu ka helayno Muqdisho waxa ay tilmaamayeen in ehlada taliyaha ururka Gorgor ee ciidanka militariga Soomaaliya, horena uga tirsanaa saraakiisha ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, xile lagu dilay Muqdisho ay diiday meedkiisa laaso. Ehlada marxuumka ayaa dalbaday in caddayn buuxda laga keeno qaabkii ay ku timid geerida marxuumka, intaas kadibna la aasi doono haddii xaqiiq la helo. Xogaa laga helaya ehlada marxuumka ayaa sheegaya in weli la xirin ama ciidankii ka dambeeyay falkaas ay bannaanka joogaan oo aysan xabsi ku jirin. Wargeeska Indian West Letter ayaa qoray warbixin ku saabsan qorshe dowladda Maraykanka ay ku doonayso inay isku xirto saldhigyada ay ku leedahay dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Warbixin uu qoray wargeeskan ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka ay isku xirtay labada saldhig iyadoo taas loo maraya dhinaca internetka. Wargeeskan ayaa sheegay in mashruucan la isugu xirayo saldhigyada Baledogle iyo Cambalamber ee Soomaaliya iyo Jabuuti la siiyey shirkad isgaarsiineed oo laga leeyahay dalka dibaddiisa.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaraadkii dibadda. Xaalad deg deg ah ayaa lagaga dhawaaqay caasimada dalka Jili ee Santiago kadib markii dibadbaxyaashu ay weerareen xarun lagu iibiyo tigidhyada tareenada lagu raaco. Dadka dibadbaxa dhigaya oo intooda badan ay yihiin arday iskuulo iyo kuwa jaamacadaha ayaa weeraray xarun tareen laga raaco dhulka hoostiisa ku taalo. Sawiro uu baahiyey telefishinka dowladda ayaa muujinayay dibadbaxyaasha oo dhagaxaan ku tuuraya ciidamada booliiska iyo ciidamada gaaska dadka ilmeysiisa iyaguna adeegsanaya. Dadku waxay ka cabanayeen sinaan la-aan dhaqaale. Ugu dambeynna, baarlamanka UK ayaa maanta oo Sabtiya fadhiistay markii ugu horeysay muddo 37 sano ah si uu ugu codeeyo heshiiska kabixitaanka Midowga Yurub ee Boris Johnson ka keenay Brussels. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Nabadgelyo.